Walaalayaal, dardaarankaan qaadanno, balwadda aan ku dadaalno.
Dhammaanteen raalli baynu ka nahay suurad xumaynta culimmada iyo meel kaga dhaca diinteenna suuban haddii aan wax laga qaban dhalinyaradan. Marka koowaad ila daawo muuqaalka.
Walaalayaal, waa sidaa walaalkeen noo sheegay, wax kale idinmaynaan soo muuqan. Dumarkeennii way qaylayaan, raggeenniina sawir bay galayaan, meelaha bay shaacabayaan. Walaalayaal, waxaa looma baahno inaan qaylno oon shariifada soo qaadanno. Yaa mustaciidiin, maanta waa ciide, sow diyaar maaha?
Waa cajiib. Jigjiga waxaa ku soo badanaya dhalinyarada doqmaha ee ka aradan akhlaaqda iyo diinteenna suuban. Haddaba aniga sidaas shakhsiyan ogtihiin qofna wax kama sheego, markana kama sheegayo, laakiin wax xaqiiqa ayaan ka hadlayaa. Sida aad aragtaan, dhalinyaradan hadda Jigjiga ku soo badanaya waayadan dambe waxay soo xidheen shulug. Culimmada tabliiqu waxa ay sidaan dhaxalkii ambiyada, dadka ayay khayrka ugu yeeraan, dacwada ayay wadaan, alla kacabsiga ayay bulshada xasuusiyaan. Haddaba ayagoo tabtoodii la jilayo ayaa shulug la soo xidhay. Culimmadu haddii ay yidhaahdiin ama marka ay tabliiqa ku jiraan ee dacwadda fidinayaan ay yidhaahdaan walaalayaal khayrka usoo baxa, kuwana waxay leeyihiin walaalayaal qayilaada usoo baxa. Culimmada dacwada wada waxay yidhaahdeen kuma ama qofkeebaa diyaar waa inuu khuruuj baxo ama khayrka nagala qayb qaato. Ayagna maxay ku bedeleen? Qofkeebaa diyaar u ah inuu maanta qayilo, waa maalin ciide. Haddaba hadalkayga aan soo koobee, muuqaalkaygan dad badan baa marka uu soo gaaro u qiildayi doona ama soo qori doona iyaga oo ku jawaabaya ma diinta ayaad waardiye ka tahay mise diinta ayaad ka xigtaa? Kuwaas oo miiran ayaa ka mid ah bulshada maanta ee jiilka soo kacaya maanta ee habawsan. Haddaba bulshada Jigjiga haddii aan arrimahan wax laga qaban, wallaahi baan ku dhaartay halis baynu ku sugannahay. Ogsoonow, wax kasta dawo waa loo helaa, laakiin doqonnimadu dawo ma leh. Qofka dhimirka ka xanuunsanaya cilaaj baa lagu xareeyaa, qofka la falay ama caafimaadkiisu aan joogin qur-aan baa lagu akhriyaa, adus walba ha ahaato. Jahliga waxaa lagaga dawoomaa cilmiga. Weli maad aragtay doqonnimada wax u dawaa ma jiro. Hay'adaha ammaanka ama qof kasta oo muuqaalkani soo gaaray, imikay kow taagan tahay haddaan wax laga qaban suurad xumaynta diinteenna suuban. Haddaba adigay daawanayo, haddii aad ka mid tahay dadka muuqaalkaygana soo gaarayo ama daawaday muuqaalkaa ee dhalinyaradu duubeen, ma sax bay kula tahay intii aynu ku mashquulsanayn qabiil iyo qurun iyo waxbaas ayaa timiday in heerkan la gaaro, ayaa timiday in la haleeli waayo jiilka soo kacaya in diinta lagu tarbiyadeeyo? Waana midda keenaysa in maanta shulug la xidho, laysku eekeysiiyo culimmadeennii, kadib diinteenna iyo suurad xumaynta culimada laga raadiyo qosol. Adigaan ku weydiiyey hadda wax lagu qoslo muuqaalkan miyuu ku jiraa? Kuma jiro, xigmadna kuma jirto. Haddaba waxaan uga dan leeyahay hadal badani haan ma buuxshee, tirada 1000 gaadhay kow bay ka bilaabatay. Haddii aan wax laga qaban si degdeg ah, halis baynu ku sugannahay. Jigjiga waa meelaha dhanka baraha bulshada marka la yidhaaho ugu wanaagsanayd oon laga aqoonin dhaqan xumada iyo wax walba. Hadda dhalinyaro waxaa ku soo badatay ee tiimkani doqmuhu ka mid yihiin. Haddaba sida aad iga barateenba, anigu marnaba ma iraahdo sheer gareeya ama faafiya, horena la igama baran, laakiin markan waxaan idin leeyahay qof kasta muuqaalkaygana gaaro, gaarsiiya oo faafiya si bulshada u wada gaaro iyo cid walba ay khusayso. Dhammaantiin horta wayna khusaysaa inaan la dagaalano waxyaalaha noocana, laakiin hay'adaha ammaanka iyo guddiga arrimaha islaamka inay gaadho arrintana, wacyigelin laga sameeyo lana qabto. Marnaba ma habboona mana bannaana, waana dembi. Dhalinyarada walaalahay ahna waxaan leeyahay waxay dhaama la yimaada, mustaqbal idiinma noqonayo inaad diinteenna suuban iyo culimmada aad aflagaadaysaan. Culimmadu waxa ay sidaan dhaxalkii ambiyada, Ilaahay baana inagu amray oo qur-aankiisa ku sheegay inaan wax laga sheegi karin. Haddaba mar kale aanan idinku celiye, dad badan baa oran doona ma diintaad waardiye ka tahay? Ee ogsoonow in lagu edbiyo ayaad u baahan tahay oo akhlaaqdaada la soco.
Xulkiinna waxaa ka mida baa Ilahay leeyay dadka marka la miiro inta xulka ahi waxa weeyaan buu Nebigu leeyahay axsanukum akhlaaqa, waa inta dhaqankoodu fiican yahay.